Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasaddu ay wada yeeshaan ayaa looga hadlay qaabka ay xisbiyada siyaasaddu ay tahay inay dalka uga howlgalaan iyo shuruudaha ay tahay inay buuxiyaan xisbiyada siyaasaddu. Xisbiyada qaar oo talooyin ka dhiibtay noocyada diiwaangelineed ee lasoo bandhigay ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in go'aanka la gaadhayo iyo nooca la xulanayo uu noqdo mid ka turjamaya islamarkaasina la jaan qaadaya duruufaha iyo xaaladaha gaarka ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Intii kulanku socday waxay xisbiyadu codsadeen in guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh ay ku dhiirigeliyaan maamul goboleedyada inay aqbalaan in xisbiyadu xarumo ay ku yeeshaan gobolada dalka oo dhan. Puntland ayaa iyadu dhowaan soo saartay go'aan ay ku mamnuucaysay inay Puntland xarumo ka furtaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ilaa iyo amar dambe, arrintaasi oo sababtay inuu istaago dhaqdhaqaaq iyo kulamo ay xisbiyadu ka wadeen gobolada Puntland. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dadaalaya sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, inkastoo guddoomiyaha guddiga Xaliime Ibraahim Ismaaciil, Xaliime Yarey, maalmo ka hor ay sheegtay inay adag tahay in la qabto doorasho noocaasi oo kale ah. Waxay intaasi ku dartay inaysan jirin xisbiyo u diyaarsan una abaabulan inay ka qayb galaan doorasho qof iyo coda. 2 sano oo keliya ayaa ka dhiman muddaxileedka dowladda iyo xilliga ay tahay in la qabto doorasho qof iyo coda oo dalka oo dhan ka dhacda. Tani waxay muujinaysaa wakhtiga yar ee hadhay iyo shaqada badan ee sugaysa guddigan. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.